Hal qonox ama bateri oo ah hanaanka loo yaqaano S-300 oo yaalla dalka Syria ayaa ugu yaraan hal gantaal oo dhulka cir ah ku ganay dayuurad ay Yuhuuddu leedahay oo ah nooca uu Maraykanku sameeyo ee F-16 maalmihii yaraa ee tegay. Arrintan oo ugub ah ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee hanaankan Ruush sameega ah ee S-300 lagu rido dayuuradaha Israa'iiliga ah tan iyo markii ay Ruushku ku dhawaaqeen inay Moscow agabkan ku qalabaysay ciidamada cirka Suuriya sannaddii 2018-kii. Yeelkeeda, cidda sida saxda ah u amarta nidaamka S-300 ee haatan Suuriya yaalla weli ma cadda. Waxaase la qiyaasayaa in Ruushku uu dusha ka maamulo ama ugu yaraan uu go'aamiyo sii deynta ama ridista gantaalahan ka imanaya bayteriyadan S-300 ee dalka Suuriya. Natiijo ahaan, bateriyadaas iyo nidaamyada Ruushka ee S-400 oo ay isaga si toosa Ruushka u haystaan iyo S-300 ee yaal saldhigga ciidanka badda ee Tartus iyo saldhigga ciidanka cirka ee Khameymiim ee u dhow Latakiya, midkoodna abid laguma ganin ama laguma ridin miigaga Israa'il ee sida sharci darrada ah kusoo gelayay hawada Suuriya ugu yaraan ilaa haatan. Hilinka Israa'iiliga ah ee la iska arko ee Channel 13 ayaase tabiyey in hanaanka Ruushka S-300 SAM lagu ganay dayuuradaha Israa'il kadib markii ay duqeeyeen bartilmaameedyo ku yaala waqooyi galbeed Suuriya Jimcihii, iyagoo tibaaxay in Moscow ay iyadu weli go'aamiso in la ridayo iyo cidda lagu ridayo gantaalaha ay siisa Suuriya ee S-300. Sida aan horeyba u sheegnayna, ilaa hadda ma cadda in gantaalaha S-300 ee la sheegay in lagu soo riday dayuuradaha Israa'il ay leeyihiin ciidamada Ruushka iyo kuwa Suuriya, balse caadiyan arrintani wax farqi ah uma samaynaynin Israa'il marka istiraatiiji ahaan loo eego. Ha yeeshee, Israa'il guud ahaanba weli kama hadal arrintan. Maxamed Xaaji, Hadalsame Media.